Maxkamadda ka shaqayn jiray beri Jabuuti. Waxaan la shaqayn jiray oday Ilaahay uu dhintay, Sheekh Mugadha, Allah yarxamu, Allah yadkhulu janna, Ilaah jannada ha gasho, waqafar Allahu lah. Marka ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey 45 sano wax ku dhow buu maxkamad ka shaqeeyey. Anoo halkan garab fadhiya oo u qorqoray wuxuu xukumayey, iyo naag iyo nin iswataa soo galay oo ashkatid isku wata. Horey buu u xakumay gabadhan, lacag buu u xakumay in loo gooyo oo dowladda mishaar, askari buu ahaa, mishaarkiisa laga goynaya, iyadaa loo goynaya, waa islaantii xaaskiisii. Okay, gabadhii baa soo gashay, ninkiina uu la socdaa. Waxay tiri, Sheekh Mooge hoo buu ku yidhi, Allah yarxamo. Waa cajiib ah experience bayinadu. Wuxuu ka tiri hoo buu ka yidhi. Waxay tiri, ninkan odagayga Soomaaliya haa, waan garanaya, wuu garanayay. Intabaad ka goysa lacag Soomaaliya xoolaha, haa, waxaan ka tanaasulay badh lacagtii loo gooyey ee mishaarkiisa ahaa. Maxay ka tanaasushay? Badh. Markay badh ka tanaasushay, nis mar ka tanaasushay, sidaa un buu eego nin askari oo dibadda jooga buu ku yidhi, hebel kaale, gabadhan xidh. Anigii waan naxayba. Gabadhan qaado xidh un buu yidhi. Waa la qaadayoo xabsigaa la geeyey. Waxaan ku yidhi, Sheekh Mooge, gardaro tahay baa ku yidhi. Gabadhan maxaad u xidhi? Xaqeygii bay ka tanaasushay. Wuxuu yidhi, waqtigu wuxuu baray naagtan waxay ashkatoonaysay buu yidhi sanad dhan ii gooya lahayd inay imato ay tiraahdo un iyadii maahan buu yidhi, laysat hiya. Okay, gabadhii waa la xidhay. Maalintii labaad waxaa imatay walaasheed oo iyadoo eeg mataana yihiin, waa walaasheed oo iyada u eg oo aan mataana yihiin oo aanad kala saari karin haddaa waalatiinna. Markaa un bay tiri, Sheekh Mooge, hee, xoolaha iyo walaasha inay cunto doonaysa soo maha, Ilaahay bay waa iga rideen bay tiri. Way soo eegoon mala socotaan buuri. Alaabtu waa taasi buuri. Okay, ninka qaadiga ah ee xaakimka ah horta awalan waxa u yaalla xeer, waxa u yaalla shareecadda islaamka, gaaladuna ay ka qaateen reer galbeedkuna, waxa weeyaan dacwad lama diido, laa turfadu dacwa. Haddii maxkamad uu nin ashkata keeno uu yidhaahdo hebel baan ka ashkatoonayaa, baatil iyo xaqba adigoo ku ashkatoonayo, ma la diidaa? May, waa in laga aqbalo, waa in laga xereeyo. Okay, ninka waxa uu keenay haddayna sax ahayn, hadhow maxaa la xukumaa? Xukun waxa ka soo baxa maxkamadda dhahdo raddu, waxaa la diiday waraaqadda, ashkatadu sax maaha, ayaa xukun laga dhigi doonaa. Laakiin horta waa in la aqbalo. Okay, marka mudaciga qaadigu, markaa ninka qaadiga muxuu raacayaa? Ninkii mudacigii uu soo ashkatooday, maalan wuxuu ku soo ashkatooday xoolo nin leeyahay, anaa xoolahan leh, ma wuxuu ka soo ashkatooday dhiig, ashkatadaa buu soo dhigay. Qaadigu muxuu ka dalbayaa? Bayina. Maxaa laga dalbayaa? Caddayn. Okay, culummadu waxay isweydiiyeen, maa hiya albayina? Waa tan anagu socno. Caddayntu waa maxay? Maa hiya albayina? Caddayn maxaa la dhahdaa? Okay, horta albayina af carabiga bayina, af Soomaaliga waa caddaynte. Waxay kana tahay waa wax wal oo xujo ah oo uu qofku marag uu wato oo u sheegaya inuu waxan isagu leeyahay, waa inuu keeno. Culamadu marka waxay dhahdeen bayinada noocaasa waa saddex madhab bay u kala baxeen fuqahadeenu, shareecadeenna saddex weer madaahib baa loo kala baxay. Almadhab alawal, maa hiya albayina? Bayinay maxaa tahay? Ya culimadeenu waxay dhahdeen bayina maxaa la dhahdaa? Albayina, okay, waxay dhahdeen waa marag. Bayinadu waa maxay? Waa marag, markhaati inaad keentid. Waxaa lagu oranayaa markhaati arrintan ma u haysaa? Sidii uu ka yidhi qaadigii weynaa ee maaragtay Cali bin Abi Taalib iyo yuhuudiga dhex galay, markuu diraca sheegtay anaa la yidhi Cali, wuxuu ka yidhi alaka bayina, ma haysataa bayino wax caddaynaya? Haa, waan haystaa buuri, marag baan haystaa. Waa ayo buuri? Waa Xasan iyo Xuseen buuri. Marka Xasan iyo Xuseen marag kuma noqonayaan baa lagu yidhi, adaa dhalay Xasan iyo Xuseen. Marka Xasan iyo Xuseen radia allaahu canhum, canhuma, can abihim, marag ma noqonayaan. Okay, qaadigii wax kale ma hayo. Muxuu ka markaa Cali muxuu ka yidhi?
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waryaa, ninkii yuhuudiga, ma adigaa xoolaha leh? Haa. Maad ku dhaaran? Haa, waan dhaaran bur yuhuudiga. Bas, iska halkaa ka baxdaa iskale. Calina diriciisii arkayo iska hadhay, halkaa busan maray. Marka muxuu qaban karaa Cali? Maxkamaddii wax xukuntay, khalaas, leannu ma haysto wax caddaynaya inuu waxan leeyahay. Marag wey. Marka culimadu waxay dhahdeen waa maxay bay dhahdeen? Waa marag un. Waa qoladii koobaad ah, waa madhabkii koobaad. Weli madhabkii raajixa ma gaadhin. Madhabka labaad muxuu leeyahay? Madhabka labaadi wuxuu leeyahay waa marag, waa kow, waa shuhuud, in maragya la keeno waa marka koobaad. Marka labaadna maaha shuhuud oo qurate kuma filo, ee waxaa ku filan cilmigiisu ku xukumi ninka qaadigii. Ogaanshaha suuquu ku jiraa ma helo qof noole. Qaadigu wuxuu fadhiyaa cilcad, magaaladuu fadhiyaa, joornaal buu akhrisanayaa oo idaacaduu dhegeysanaya, telefishin buu dhegeysanaya, dood oo magaalada war baa loo keenayaa oo yaa waxay qoreen ragga maaragtay sirdoonku buu akhrisanayaa, wixii oo dhan buu isku geysano uu ku xukumi. Sidaan ayaa qaba Ibn Xasmi. Ibn Xasmi raximahullah saasuu isagu yidhi. Okay, waa maxay marka bayinadu? Waa maxaan odhanay? Bayinadu waa cilmi iyo marag. Qoladii hore waa markhaatin soo maahayn? Qoladaadi waa cilmi iyo maxaan odhanay? Iyo marag. Okay, qolada saddexaadi maxay dhahdeen? Almadhab thalis raximahum ullah, culimmadeena waaweyn, madhabka saddexaad maxay dhahdeen? Waxay dhahdeen waxa weeyaan, waa tani muhiimku ah, waxay dhahdeen waa wax walba oo uu adeegsan kara qaadigu oo gaadhsiinaya xaqiiqada. Wax walba oo isticmaali karaa. Okay, maraggii waa ka mid, maragoo qoraatoon maaha dee. Laakiin waxaa lagu ridiyay Ibn Xasmi, alqaadi laa yaxkumu bicilmihi, qaadigu aqoonta uu leeyahay inuu wax ku xakumo maaha. Okay, matal maxaa ka mid ah? Waxaa ku yimid inaad istaqaaniin oo saaxiiba tihiin oo xaaskiisana aad taqaana oo uu qabo, waa isku ogeyd. Nin kale un baa yimid oo yidhi, war gabadha ninkani qaba anaa le. Adi cilmigaagu muxuu ahaa? Gabadha yaa qaba? Ninkanaa taqaanid baa qaba. Hadhow ma oranaysid ob war qaadi halkan ma oranaysid. Cilmigaagu meesha uu ka baxay. Alqaadi laa yaxkumu bicilmihi baa waa qaacida la qaatay. Ibn Xasmi baa lagu ridiyaa kaas. Qaadigu wuxuu iska soo qaadayaa qof aan waxba ogeyn, wuxuu raacayaa un waxa la hor keeno unbuu raacayaa. Haddaad laakiin isticmaashid cilmigaaga waa wax kale, laakiin maxaa isticmaalaysaa? Waxyaalo kale oo diintu ay ogoshahay. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid markaa? Bal u fiirsada qisadan cajiibka ah. Laba dumar ah iyaa dhalay ubad, waxay u baxeen bannaanka saxraaga iska tageen, meeshaha bannaanka iska joogeen, magaaladii bay ka fogaadeen. Dumar de waa iska ciyaareen oo helle iyo waxbay iska tunteen. Kadibna laba ciyaalay wateen baa meeshii ay kaga tageen ay ku iloobeen. Waxaa yimid yey, mid buu cunay. Yeygii muxuu cunay? Labadii mid ka miduu cunay. Labadii dumara waxay timid odayaashii baa lagu laami doonaa, waa ciyaal yarna. Waxay tiri ilmahan la cunay waa kaagii, kani waa kaygii, waa lasku qabsaday. Labadii ashkatadii waxay ula yimaadeen Nebi Daawud calayhi salaam. Nebi Daawud markaa uu dhegeystay ashkatadii labadii, markuu saa u eegay, tii weyneedunbuu xukumay. Marka isagu wuxuu ugu ijtihaaday, wuxuu yidhi tayaray way dhali karaysaa, fursa laha, fursa buu yidhi, fursad kale ku dhasho iyay leedahay. Tii weyneedun buu yidhi adugu maaragtay ilmaha qaado, tii yaradna u diido. Okay, marka dee qaadi xakumo, maxaa iminka jira? Wax laga qaataa, maxaa laga qaataa? Apple. Apple bay qaadato, waxay u tagtay, waxay u tageen Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan waa inankii Daawud calayhi salaam. Nebi Suleymaan bay u tageenoo Nebi Suleymaan bay ku dhahayeen waa kan dee ciyaalkan waa isku qabsannay labadan laba. Aabba muxuu xakumay? Gabadha weyn buu xakumay. Okay, uu gartay inuu abii qaldamay, laakiin aabbaa qaldamay ma odhanay, edeb buu leeyahay horta. Okay, muxuu sameeyey markaa? Wuxuu yidhi isoo qaadaa seef. Seef baa loo keenay. Ilmaha halkan dhiga buuri, waa la dhigay. Seeftii unbuu qaado, labaan u kala jarayaa buuri, adna nus baad qaadani, adna nus baad qaadan buu ka yidhi. Labadii naagood tii dhashay unbaa tiri mey mey, ha dilin, daa iyada sii. Tii dhalina waxay tiri noo kala jarba. Waa bilaabeer, waa bilaabeer. Marka war kala jar un bay tiri, ha kala qaadanabe. Laakiin tii dhashay waxay tiri ah, ha kala jarin.
Maxaan u kala jirayn? May ha noolaadee daa iyadaa anu mali bay tiri. Markaa buu dhegeyso, tii weyneed ma waa tii yareed baa lahayd. Tii yareed unbuu sii yidhi qaa kala baxa. Tii weyneed wuxuu isku socday dowladda ku xidhi, way iska cagaysatay. Markaa kabahayga iska qaadatay. Ma la socotaa? Marka muxuu isticmaal markaa? Marag buu isticmaalay ya may. Waxaa jiri jiray nin la dhahda Iyaas, waxaa dhahdaa waa min adka alqudaad, ya dakaa Iyaas baa dhahda. Ragga qudaadda qaadiyaasha adduunka soo maray ragga ugu caqli badnaa buu ahaa, islaamkuuna ku mid ahaa. Nin baa u yimid ee ardayo, Sheekh, wuxuu idhi: "Callimnii alqadaa'a," buu idhi, "waxaad i bartaa sida maxkamad dadka loo xukumay, shareecadda islaamka i bar," buu idhi. Wuxuu idhi: "Taa lama bartee, callimnii cilma alqadaa dhe, cilmiga maxkamadda i bardhe, laakiin qaadinimadu lama barto. Hee, waa wax la helo, waa malakad. Markaa 10 sano, 8 sano joogtid baad cilmi kalaa kugu biiraya, beenta iyo runtaa kala garanaysa, wejiga qofka ka garanaysaaba." Okay, nin baa mar u soo galay qaadigaas ee bayinada loo isticmaalayo, uu soo galay qaadigaas isagoo maxkamaddii fadhiya. Laba nin, ninkani lacag buu iga qaatay, meel baan dhignay, geed baan hoos fadhinay, lacagtii buu iga xaday, ninkan lacagtaa laga qaado. Kii kale wuxuu waxaan uu ku sheekeynay waa beentii. Ma sidaas ba ahaa? Waa qaadi Iyaas wax meesha u dhegeysanaya. Okay, wuxuu yidhi: "Yara fadhiista labadiinu." Way fadhiisteen, howlo kaluu iska galay, malafaadkii kaluu akhriyey, faylalshii kale ayuu u yeedhay, hebel u yeedhay, hebel u yeedhay, inuu iloobi moodayaan. Bacda in yarun buu ku yidhi: "Kaale waryaha," unbuu ka yidhi, kii lahaa lacag buu iga qaatay. Wuxuu yidhi: "Geedka aad fadhideen markuu lacagta kaa qaadanayay kaa xadayay, maad garanaysaa meesha ku yaallo?" "Haa, waan garanayaa." "Lacalla lacagtii halkii bay taallaayo," unbuu yidhi, "soco oo hadda la socdaa, halkii bay lacagta taallaayo, soco oo waad ka heliye, orod lacagtii u doono," unbuu yidhi. Ninkii wuxuu dhigaba xoolihii halkii ka duulima uu ordo ordo ordo, ma ninkii awliye weyn waxba u sheegtay unbuu soo jeesto. Ninkii unbuu ku yidhi: "Waryaa, geedkii muu gaadhay?" Unbuu ka yidhi. "May uu dheeryahay geedkii," unbuu yidhi. U iloobay inuu markaa unbuu lacagta iska bixiyo, lacagta waad qaadatay. Yani inuu geed jiroba soo gartay ninkani. Ya su-aasha suu weydiiy maaraysaa oo ninka geedkii ma gaadhay unbuu ka yidhi. May geedku ma dhowow buu yidhi. Haa, bas, jazaaka Allah khayr, adeer, lacagta iska sii ninka buu xadee. Okay, marka maxaa u keenaya? Waxaa u keenaya saas. Okay, laba ninoo kala u imatay. Nin waa muddaci, nina waa maxay? Waa muddaca. Nina waa ashkatoon, nina waa lagu ashkatoonaya. La socdaa, wiilka muddacagu inta badan wiilka lagu ashkatoonayo xaqa si degdega uma qirto. Ma laba qof marka maxkamad geeyaan, mayaa la qirtaa baasha? Waa in lagaa soo saaro. Maxaa maxkamad loo sameeyba? Okay, ninkani 10,000 oo dirham baan ku leeyahay. Ninkii oday weyn iyo ina yaro dhalinyara, ninkii dhalinyarada lagu leeyahay lacagta. Ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi: "10,000 oo dirham buu kugu leeyahay," buu qaadi ka yidhi. "Haa, wuu igu leeyahay," buu yidhi. "Ma 10,000 oo dirham buu kugu leeyahay?" "Haa." "Beritola subaxay kaalayan," buu wuu baxay labadiiba. Beri subaxay imanaya. Raggii maxkamadda la fadhiyey dee la taliyaasha waxaa baa ku yidhi: "Qaadi, maxaa dhacay? Ninkani maxaad waxaan u keentay oo ragga u celisay? Wuxuu kugu caddaabe uba qirtee." Wuxuu yidhi: "Iska sugo, waxaa jira dembi uu galay." Muxuu galay dembiga? Wuxuu yidhi: "Aliqraaru bisurca." Horey buu u qirtay. Horey uun hadduu qofku u qirto, hee, shaki baa jira. Okay, subaxnimadii u yimid ninkii. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ina yaroo dhalinyarta subaxna haa, aabbaha u yeedh." Aabbihii buu doonay. Aabbihii baa meesha joogay. Waa ninkan shalay tolo lacag baa lagu sheegto, markiiba u qirtay buu yidhi. "Waad garatay," buu yidhi. Odaygii aabbihii baa yidhi: "Waad garatay, maxaad u gartay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anu xoolaan leehay, dadka intay qabsadaan u dhahdaa lacag baa lagu leeyahay, waa la xidhaa, marka anna waan soo siidayaa buuri, lacag baan bixiyaa. Marka aabbihii baa taajiray, ku qadi meeshide waa qabsan weeye, aabbihii baa xoolale, marka xoolahaygaa loo socday," buuri. Okay, halkuu ka gartay marka isagu? Intelligence maxaa siiyey? Muddada badanu maxkamadda fadhiyey, experience-ka iyo khibraddaa siisay. Waxaa kaloo bayinada ka mid ah qayaafada waxa dhado culimadu isticmaaleen iminka dee ADN baa jirta oo maarata lagu baadhibe. Okay, Usama ibnu Zayd oo Zayd oo dhalay ibn Xaarisa waa kii la isku qabsaday. Zayd ma dhalin yaa ladhi, iyaa dhalay markaa qabaalka iyaa dhalaa markaa la yidhi. Waa sheekay noqotay. Sheeke markay noqotay muddo fara badan socotaa, Zaydna nebigaa jeclaayo, waa kii nebigood inankiisa ka dhigtay bari intii la mamnuucin inuu qofku ilmo u dhalin tabaniyo, intii la mamnuucin Zayd bin Maxamed baa loo nagay. Inankiisii baa lagu leeyahay ma dhalin Zayd. Dhibaatay ku haysa markaa nebiga sal gurigii nebiga iyakoo hor hurda oo go'na inta sara ka saaran yahay oo labadoodii lugoodna ay dibadda u soo muuqdaan, ayuu nin safaroo miyi ka yimiday oo dadka aad u yaqaano lugaha mijaha ka war lugaha warka keenaha ayaa maray dariiqa. Saa un buu nebiguna guduus ka fadhiya, caashus kala fadhiya mote waa keligii. Markaan buu ina haadihi alaqdaamu min albacd, laba lugahani way isdhaleen buu ninkii miyiga ka yimid. Waa lugaha wejigoogii maarkay mote jidkuuna iska socdaa, way isdhaleen. Nebigu isagoo farxaana ayuu ka soo booday gurigiisii amba qolkiisii yaraa galayay ayuu ka soo booday. Muxuu markaa ku farxay? Marka maxaa loo isticmaalaa lugihii? Waxaa loo yeeri jiray marka la isku qabsado laba qof ay kan anaa dhalaan la isku qabsadaan, dee ragga lugaha akhrinaya loo yeeraya, amba gacmaha akhrinaya, amba sanka akhrinaya, dee war sankan yaa dhalay soo saaraya. Iminka alxamdulilah way dhammaato, dee dhiigga lagaa qaadi amba qadhuufta yar ba lagaa qaadiyo, kii ku dhalayba waa la soo saari. Marka taasi waa iyaduna waa waxyaalada la isticmaalay ka mid tahay. Marka bayinadu marka maxaa dhahan madhabka saddexaad waa wax kastiyo loo isticmaali kara inuu keeno qadiyad. Anu joogay naga sheekeynaya, waa cajiib horta. Maxkamadda ka shaqayn jiray beri Jabuuti, waxaan la shaqayn jiray oday Ilaahay uu dhintay, Sheekh Mugadha, Allah yarxamu, Allah yadkhulu janna, ilaah jannada gasho, waqafar Allahu lah. Marka ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey 45 sano wax ku dhow buu maxkamad ka shaqeeyey. Anoo halkan garab fadhiya oo u qorqoray wuxuu xukumayey, iyo naag iyo nin iswataa soo galay oo ashkatid isku wata. Horey buu u xakumay gabadhan, lacag buu u xakumay in loo gooyo oo dowladda mishaar, askari buu ahaa, mishaarkiisa laga goynaya, iyadaa loo goynaya, waa islaantii xaaskiisii. Okay, gabadhii baa soo gashay, ninkiina ula socdaa. Waxay tiri, Sheekh Mooge hoo buu ku yidhi, Allah yarxamu, waa cajiib ah experience bayinadu. Wuxuu ka tiri hoo buu ka yidhi. Waxay tiri, ninkan odagayga Soomaaliya waan garanaya, wuu garanayay, inta baad ka goysa lacag Soomaaliya xoolaha, haa, waxaan ka tanaasulay badh lacagtii loo gooyey ee mishaarkiisa ahaa. Maxay ka tanaasushay? Badh. Markay badh ka tanaasushay, nis mar ka tanaasushay, sidaa un buu eego nin askari oo dibadda jooga buu ku yidhi, hebel kaale, gabadhan xidh. Anigii waan naxayba, gabadhan qaado xidh un buu yidhi. Waa la qaadayoo xabsigaa la geeyey. Waxaan ku yidhi, Sheekh Mooge, gardaro tahay baa ku yidhi. Gabadhan maxaad u xidhi? Xaqeygii bay ka tanaasushay. Wuxuu yidhi, waqtigu wuxuu baray naagtan waxay ashkatoonaysay buu yidhi sanad dhan ii gooya lahayd inay imato ay tiraahdo un iyadii maahan buu yidhi, laysat hiya. Okay, gabadhii waa la xidhay. Maalintii labaad waxaa imatay walaasheed oo iyadoo eeg mataana yihiin, waa walaasheed oo iyadoo u eg oo aan mataana yihiin oo aanad kala saari karin haddaa waalatinta. Markaa un bay tiri, Sheekh Mooge, hee, xoolaha iyo walaashan cunto doonaysa soo maha, Ilaah bay waa iga rideen bay tiri. Way soo eegoon, mala socotaan buuri. Alaabtu waa taasi buuri. Okay, marka muddaciga waxaa la eegayaa bayino wax kastoo keensan karaya, maxaan ku idhi, inaanan xaqa la gaari waayo waad ilaalinaysa. Marka saddexdaa madhab baa jira: madhab marag leh iyo madhab marag iyo macrifo leh iyo madhab leh wax kastoo keensanaya. Ibnulqayim baa raximahullahu madhabkaa ka aabbaa.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.